Shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet ayaa soo bandhigtay agab kala duwan oo ay ugu tala gashay bulshada Somaliland ay ka qayb qaadanaysa xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Madaxa suugeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sagal Jet, Sacad Cabdi Daahir, ayaa ka warbixiyey noocyada iyo agabka kala duwan ee ay ugu talagaleen xuska maalinta qarannimada Somaliland in dadweynuhu kaga qayb qaataan.
Waa mar kale iyo shirkaddii daabacaadda casriga ee Sagal Jet, shirkaddii dadweynaha oo maantana diyaar u ah inay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland kala qayb qaadato xuska munaasibadda sanad guurada 27aad ee 18-ka Mey, taasoo aanu kagala qayb qaadanayno bulshaweynta Somaliland inaanu u keennay alaabtii ama darayskii ama shacairkii loogu talagalay in lagu xuso maalintaasi qaybihiisa kala duwan oo dhan, oo aanu halkan idinku hayno, oo isla maanta wixii ka dambeeyana dhammaan xafiisyada aanu ku leenahay, xarumaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa iyo gobolladaba aad si toosa uga iibsan kartaan, annagoon ugu talagelin inaanu lacag badan iyo faa'iido ka helo. Hase ahaatee ujeeddada ugu weyn ay tahay in dadka reer Somaliland munaasibadda farxadda ee sanad guurada 27aad ay helaan alaab qiimo jaban, isla markaana ay kaga qayb qaataan xuska 18-ka Mey. Alaabtaasi sida idiin muuqata waxaa ka mid a iskaafyadii oo kan aniguba hadda aan gashanahaya, koofiyadaha ku jira, garamadiibaa ku jira. Sidoo kale waxaan ka maqnayn agabkii dumarka loogu talagalay ee ay shalmaduhu ka mid yihiin. Waxaanu iyagana doorkan qorshaha ku darnay dadka waaweyn oo inta badan aan xidhan karin garamada. Waxaanu ugu talagalay shaadhadh, shaadh qof weyna oo uu qof dadka waaweyn oo dhan xidhan karaan. Waxaanu leenahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland hambaliyo bishaaro. Waa mar kale iyo Sagal Jet oo idinkala qayb qaadanaysa sidii aad u qurux badnaan lahaydeen xuska munaasibadda 18-ka Mey.
Howlwadeennada iyo shaqaalaha shirkadda Sagal Jet ayaa ku mashquulsan xilligan samaynta iyo daabacaadda agabka loogu talagalay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Kayse Axmed Digaale, Saab TV.